Mogti.
Oo maxaad neeg ugu qaadan wada ninka waxaa la arkay nagu yiri?
May wallahi, horta taanu kama xanaaqinba, waxaan ka xanaaqay Ciisow Somaliland xeerkiinu ma ogola, ana xildhibaanada Soomaaliyaan saxeexaa egsma qabanayaan de.
Oo Kaalay, ma waxaad ka xanaaqday xeer Ciise Warsangeliga gabdhahoodii beerahoodii xoogga lagu haysta? Kamabad xanaaqin, abti.
Horta walaal Darwiishay, anigu ninkan Boqor Buur horta
Oo ma xeer Ciisaad u xanaaqday mise waxaad u xanaaqday Hartigii?
Dee miya, wallahi horta dee Hartiga dee wax xun dee anu saas dee ma maqlayno, dee ma maqlayno.
Oo badada af Soomaaliba ku hadlan, af Faransiis ku hadlaad u xanaaqday?
May wallahi may, waxaan ka yaabay horta Isaaqu way yara mahadiyaanoo way isku baalaxoofteeyaan, laakiin marka runta laga hadlo, horta Somaliland cidda duminaysa waa Isaaq. Anaa horta kuu sheegaya. Ninkaas waa Boqor Buurmadow oo hadalladuu yidhi xalay, haddii Somaliland dowlad ka jirto horta waa la xidhi lahaa, waa haddii Somaliland dowlad ka jirto.
Dowladda xaggee jirtaa? Waa afar ma Habar Jecli, Habar Yoonis bas xiri karta.
Ma horta aakhira laga dhaadhicin la, waayo wuxuu taagan yahay anaa saxaaxa xildhibaanada Soomaaliya ee Somaliland laga xulo. Eeg.
Annaga maxaad nagu caydeen, Isaaqow, gabdhaha yaga idin geeyey?
De walaal, anigu inan ma caayin UK, maxaad igu haystaa aniga?
Dee habar lamaasoo islama tiidin Buurmadow.
Wallahi waxba iskuma nihin, Burmadu waa nin
Wuxuu yidhi horta abtiyaday Dhulbahante cuqaashayeedii shiraysay laayeen, Muse Ismaaciil wayna laayeen, Ceergaabay nagu gubeen, cuqaashayeedii iyo xildhibaanadeedii bay laayeen, Burqadhakeen bay cagaf cagaf geliyeen, Boodhle bay dab geliyeen, nafti Ilaahay bay noo keeneen, wayna dulmiyeen. Ilaa iyagu nabadii way diideen, maxaabiistii way diideen, ilaa iyaga nabadu kasoo go'dana annaga nabadaan u haynaa ma jiro. Waa dadna dilayo, na dhibaataynayo, kaadh fictan uu xoqday. Laakiin qoladii sandaladii Warsangeli wuxuu yidhi gabdhahoodii iyo beerahoodii xoog baanu ka haysanaa. Ax waa ka naxay
Horta taas waa Darwiish, horta taas waa jambal. Anu waan dareemaya jambal buu isleeyahay Dhulbahante.
Oo ma eeg, maya, mas jambal maaha.
Gala bal, halow halow.
Ah, horta walaal, horta wallahi UK yar fahansiiyo, okay, yar fahansiiyo.
Maya, wax siinaya sug laas qori. Inaad eeg Cabdullaahi. Horta meesha wax ka socda oo dhan baaba munaafaqada Ceergaaba ka socota. Xoogaa yaroo lacaga ina Gaabi soo bixiyey, dadki baa lagu firfirdhinayaa. Qofkan soo qabana muur galda ama naga deg. Qofka muxuu ahaa? Xoogaa yaroo lacaga lagu firfirdhinayaa, dee naga deg. Xoogaa yaroo lacaga lagu firfirdhinayaa. Waa wax oo dhan baa isdabamar ah. Waxa meesha ka socda maahan wax saxa. Marka odaygan cadho waxaa haysa, maxaa layga qaybgelin waaye? Maxaa NGO-ga Sanaag layga qadiyey? Kow, NGO-ga Sanaag haddii layga qadiyey, maxaan sameeyaa? Waa inaan Warsangeligii caayo: gabdhihiinaan haysanaa, beerihiinaan haysanaa, Daacish baa idin haysata, sidan weeye. Waxaan waa canjarafayn uu caayo Warsangeligii meesha nimanka go'yaasha kafanta cadcad wata, go'yaasha waa maqalsa kuwii nabadda suu caayo. Marka Buur Madow isaga meeshaan NGO ugu jiro wuu caayaa, haddii laakiin meeshaan NGO iyo qandaraas ugu jiro dushuu ka dhayaa.
Waa sax, waa sax. Horta UK horta intaad Hawiye u gasheen baana fahmi weydeene. Dee dad berigii hore isfahmeen hayno.
Xeer Ciisana Ciisaha Jabuuti buu lacag kaga rabaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Hada bal hadal Soo hordhig waxyaala update ah jire, magaranaysa.
Siida.
Horta waan idiin soo kufinaya walaale, yara suga. Waxa weeyaan horta UK
Marka maxaa Buur Madow maxaa xiri kartaa? Maba xiri kartaan.
Horta wallahi UK haddii dowlad jirto horta waa la xidi lahaa. Horta anuu shakhsiyan ma jecli Boqor Buur Madow. Iminka wuxuu yidhi Somaliland buu ka hadlayaa, Ciisuu dhul u diidaya. Xaggan kalena wuxuu leeyahay Dhulbahanto dhulkiinii baanu haysanaa. De walaal, dhulka Dhulbahanto aad u hayso walaal, sii dee munaafiqayow. Waa Dhulbahanto dhul soo afkiisa kamida maqle Boqor Buur dhul baan idiin haynaa. Inaa Boqor Buur doonta dhulkiinii. Boqor Buur Madow dhulku Dhulbahanto uu hayo.
Boqor Buurma anaga dhul lama on u kaadi. Wuxuu yidhi Dhulbahanta wayna laayeen, Ceergaabay nagu soo galay, cuqaashayeedii Muse Ismaaciil oo shiraysay dileen, xildhibaanadeedii bay dileen, tuulooyinkaygii bay Boodhle bay dabgeliyeen, Boqdharkeen bay cagaf geliyeen, Qorlugud bay soo weerareen. Kaar fictanuu noo xoqday, waana la dulmiyey camal ah. Marka nimankaas nabad ma rabaan. Nabadii waxay ka diideen maxay tahay, ergadii iyo Daarood bay ka diideen, Garaad Kulmiye ee Majeerteeniyay ka diideen, Soomaaliyay ka diideen, Xasan Sheekh. Nimankaasi nabad ma rabaan. Colaad waxaan haynaa nooma hayaan, annana colaad baanu haynaa buu yidhi. Kaar fictanuu nagu xoqday, laakiin Warsangeliga hadlaya buu yidhi, Warsangeliga nabadda Ceergaabo kaada hadlaya buu yidhi, gabdhahoodii iyo beerahoodii xoog baanu ku haysanaa. Marka sheekada ha qaldin. Xeer Ciisena totally madii wuu diiday, wuxuu yidhi dhimashaaba ka dhacaysa. Marka Maakhir duule u dhib bal update-ka hayna siisee. Boqor Buur Madow waa dhiiqaystay wiilkan habararta waa dhiiqaystay uye.
De waa sax, waa sax, waad boobtay Darwiishe.
Bal walaal muud gal bal waxa way inaad waa kusoo noqonaysaa inaad
Waa kaadi. UK walaal, UK.
Boormadow.
Haa, boqor soo dhawow Maakhiray.
Maya, de waa
Maayirka haa, waa siinaya Cabdilaahi suga ku xinaya.
Ku soco.
Horta waxaan maqlayaa maayirkii Burco oo leh waxaan ula hadlaynaa Firdhiya. Walaal maayirka Burcow, waa ku soo dhawaynaynaa. Maayirka hore Burcow, haddiiba ay dee cura kaa hoos guuray, dee annagoo ku soo dhawaynaynaa. Habar Jecladaada soo kaxee, imow halkan. Annagu Habar Jecla isma hayno. Haddaad adigu garat uu cura gartay reerkiisa inuu nabad u raadiyo, dee aniguna Habar Jecla inay nabad raadsato oo xabiisteeda Firdhiya kala hadasho, wax ku jaban anigu garan maayo. Maakhiray, ku soco. Habar Jecla soo qabsada walaale, soo dhow Baarleef awo, soo dhow.
Haa, war waxaan u jeedaa haddeer macni kii xitaa babufiga ku ahaa.
Ha, wax ku jaban la garan maayo walaal, hadduu cira reerkiisa u raadiyeen nabad.
Haa, horta
Warsangeliba waa dhuumanayaan, nabad bay raadinayaan. Muuse Ismaaciil waa dhuumanayaan. Maxay Habar Jecla iyo Dhulbaanta isku taagnaanaya? Walaal, aniga Habar Jeclana nabad baan raadinayna. Ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Haa.
Habar Jeclay soo dhawaada wey.
Horta qodobkan Odagaan iska miskiinka oo waxa waaye lacagtii laga qariyey howlgalkii iyo mashaariicdii ay ka fulinaysay Ceergaabo hay'adda DRC, odagaan ma ay soo gaarin. Dabadeedna tiimkiisa
Odaga dee dhaqaalihii baa xagga kale la mariyey.
Haa, dhaqaalihii baa laga goostay. Marka yaa soo istaaray odagaan? Horta Juxa iyo baa soo istaaray iyo Deni, ma garanaysaa? Oo macnihi lacagtii waxaa la yidhi xaggaasuu wacay, xagga maaragtay DRC, hay'adda DRC baa dadkan oo dhan meesha geyso, xitaa dharka cad u xirtay, ma garanaysaa? Hay'adda nabadda adduunka, hay'addaas baa dadkan xitaa dharka usoo xirtay oo seminaarada iyo waxay bixinaysa. Marka odaga kan marka mashaariic
Hay'ad siminaar bixinaysay miyaa Ceergaabo joogtay?
Haa, hay'adda dharka keentay dee, dharka hay'ad baa keentay.
Dharka cadcad.
Hay'adda adduunka, haa, hay'ad baa u qaabilsan. Hay'adda waxaa la dhahaa sodcaalka adduunkana waa ka shaqaysaa. Waxaana lahaa dhahaa DRC baa la dhahaa, ma garanaysaa? Iyadaaba qaabilsan, hay'adda nabadda adduunka baa la dhahaa, ma garanaysaa? Oo waxaasay ka shaqaysaa.
Bashaashada ii garaac, waa war cusub.
Markii hore ma seminaar bay Puntland kusoo sisay sida go'al loo wasa gacmaha loo taaga ah?
May, dee shaqadeedaba saasa, ma garanaysaa? Oo dee wadankii, ma garanaysaa, berigii ee wadanka uu ka dhacay dagaalku, wadanka Tisland ama Jarmalka loo yaqaan, bay hay'addaa la diiwaan geliyay 1900.
Walaal Maakhiray, hay'adda kuu fahmay beeshii Warsangeli oo suldaanku la socdo habeen dambay dhuumanayaan, Ceergaabay tegayaan. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Mar walaal, bal suldaankiina iyo may waxaan horta idinka qodob baan idin sheegaya. Horta markaad aragtaan bakaylay soo daawadaan Dhulbaantoo dhamme, horta bakaylay bay ku xiran
Maya walaal, annagu anigu bakaylama daawane, warar oo baanu ognahay, teenooyinkii baanu ognahay, magaaladan degannahay Ceergaabaa carruuraha iyaga joogaane. Adigu maxaad arrintaa ka ogtahay? Annagu waan ognahay, xoogaal baan.
Maakhir, odaga balna fahansiin. Maakhir, odaga kumaa ka wadaa?
Horta walaal, meesha waxaa ka jira Walaal, meesha horta waxaa ka jira Maya, horta maanta UK meesha horta waxaa ka jirta dhibaato weyn.
Suldaanka ka wadaa odaga?
Dhinac Puntland baa ka socota oo aan ku dhiiranayn inay dhahaanin nabadaanu ka qayb gelayna, oo hooska wax ka wada, ma garanaysa, oo lacag Imaaraadka ka wada. Dhinac Somaliland baa ka socota, dhinac kuwa kaloo gocod cad baa ka socda. Horta meesha tanu waa meel isu soo gala, meesha tan Ceergaabo horta cajiib
Meeshu masharqal awsad bay noqotay.
Meesha walaal waxay noqotay
Reedha Maakhiri, reedha Maakhiri, maana hadasho. Odaga musuldaanka ka wadaa? Odaga musuldaanka ka wadaa, Maakhiri?
War heedha Muud naga gala adiga, kulama sheekaysanaynaade. Bal dhegeyso, horta meeshan walaal Puntland qayb bay wadaa dadka, qayb go'a cad ah.
Danay baa wada miyaa?
Haa, Dani iyo gruubkiisii team uu madaxu yahay Juxa, qayb bay Garowe kasoo kaxayeen. Dadkaas waa 42 qof. Dadkaasu iyaguna waxa weeye waxay ka xaggaasay macni ka yimaadeen. Qayb Somaliland baa wadata oo haddeer waxay maraysaa 68 qof bay maraysaa. Ya dad baa laysugu keenay meeshii 100 qofa. Systemkan Puntland qayb buu ka yahay, ma sheegan karo oo kuma dhiiran karo oo ma oran karo Puntland dhibaatada haysaa waxay tahay, ma oran karo. Waxaan ku iri waxaan heshiisiinayaa beesha Warsangeli, xitaa hadduu oran lahaa beesha Warsangeli iyo waxaan heshiisiinayaa Somaliland, kuma dhiiran karaanoo waa baqayaan oo Somaliland bay ka baqayaan. Meesha walaal horta waa la is adoonsada. Adoonsigii haddaa maqli jiray, adoonsiga u weynaa horta Ceergaabo ka dhaca. Ma oran karaan maxaan ku dhahay, haddaanu nahay salaadiinta Puntland ama siyaasiyiinta Puntland dad baanu Ceergaabo u wadnaa, ma oran karaan. Oo waxa weeye waxay ka baqayaan qoladii Somalilandarka ahayd. Kuwii Somaliland iyagu waxooda waxay leeyihiin anagu dowladda gogol dhigtay bay kuleeyihiin. Waxaa jira kuwo kale iyaguna oo dhexdaa ku jira oo laga soo ururiyey ilaa iyo Boosaaso laga soo ururiyey oo kale. Walaali, horta meeshan saddex kooxood baa ku hergamaya. Bal hadda qodobka dhegeysta. Xaaladdu horta saa moodaysaan maaha.